Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheegadee ayaan ciwaan ka dhigannay, iga raalli ahaada, waanu kala mashquulnay shalay toole, xalay, shalay subaxa iskay dambaysay. Xitaa waxaan rajaynayaa Facebooka liveka waa ka soo geli kari waayey, sababta waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii dagaal baabalna lagu soo qaaday. Marka laakiin aalad kale YouTube-kan u malaynayaa inaan live ka soo galnay, balse laakiin haatan Facebooka ayaan isticmaalaynaa, stuudiyo kale oo noo kaydsanaa, kii kale wuu shaqayn waayey. Sheegadee waxaanu ku soo qaadanaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan waxaan idiin sheegnay in ay isugu dheggan yihiin bedelidda taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo u dhashay Abaaskuul, islamarkaana gacanta midig ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ah, halka gacanta bidixna uu ahaa Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay beesha Cayr ee Habargidir. Haddaba sheegashooyinkaasi waxaan idinla wadaagnay hadda ka hor. Mahad Salaad iyo Xasan markay kala dhaqaaqeen, ninka soo kala dhex galay markii hoteelkii u dhowaa madaxtooyada la galay SYL, kamiradihii macnihii laga shakiyey baaritaankaasi in Xamse Cabdi Barre uu soo kala dhex galay, uu yidhi aniga ayaa idin kala dab qaadaya. Kadibna waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey meesha la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Habarqadiijo. Deetana Xamse waa tii la yidhi mana soo kala dhex gashay? Haa niyow, haddaana soo kala dhex gashay, ninkan adiga jagada ka qaad, haddii kale meel iga saar. Haddii aadan meel iga saarin, uusan iscasilin, adiga ayaa jagada ka qaadaya, golaha wasiiradaa fariisin doontaa. Sidaasi ayaa lagula ballamay markii Xasan iyo Mahad ay isdagaaleen. Annaga sidaasaan idinla wadaagnay, sidiina way noqotay oo Xamse waa tii uu soo dhex galay Xasan iyo Mahad oo dagaalkoogu fogaaday si uu u badbaadiyo. Maxaa yeelay Mahad Salaad wuxuu taagnaa booskii Cumar Jees oo Habargidir iyo ma arkaysa Ogaadeen way wada shaqaysan jireen meeshaasi. Marka isbahaysi ka dhan ah Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ka soo jeeda ayuu ka arkaayey. Marka inuu kala diluu doonayey, ilaan Xasan saaxiibadiisa xataa inuu ku kala shaqaystuu doonayaa, laakiin in ay awood yeeshaan ma doonayo, sida Maraykanka oo kale. Maraykan ma doonayo in ma arkaysa saaxiibada reer Yurub ay awood dhammaystiran yeeshaan. Mar walbo awooddooda kor ay u soo kacdo, cashuurtuu ku badiyaa, ammaankiinnii wixii lagu sugi lahaa cashuurta dhiibuu dhahaa, lacaga dhiibuu dhahaa, macnihii awooddooda waa la dhimaa, dagaalaa la geliyaa. Sidaas oo kale marka saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud nafsadooda in ay xoogaystaan ma ogola. Haddaba tii way soo baxday oo waxaa weeye Xamse markii dambe golaha wasiirada intuu fariisiiyey ayuu xilka ka qaaday Mahad Maxamed Salaad, isla markaana golaha wasiirada waxay soo jeediyeen Sambaloolshe in laga dhigo taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, kaasoo markii dambe madaxweynaha uu qalinka ku jiiday. Ma isku diidannahay? Waay. Haddana ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagay ninka la yidhahdo Mahad Sala ee Xamse Cabdi Barre waxaa lagu yidhi Sulub waa in jagada laga qaadaa, Asad Diyaano waa in lagu bedelaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaas hadduu soo jeediyey, Xamse wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay Mahad baa shalay layga qaaday, maantana gacantaydii midig ninkaan isku ilaalinayay in layga qaada ma ogoli, Daarood anaa matala. Waatan Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku yidhi saaxiibow, Daarood haddaa matashid de Puntland keen, Axmed Madoobe keen, doorashada baaji, dastuurka macnihii jooji, bedelidda Kismaayo. Sidaasi shalayaan u malaynaa iyo daraad inaan idinla wadaagahay. Lacaga fara badan bay iga dhaceen Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe saaxiib, ma arkayse, lacag kaloo aan ku bixiyaa ma haayo, ama Agoosta adiga iscasil, ama Daarood haddaad matalaysid, Daarood ood gacanta ku sidid isii, ii keen, gacanta ii soo geli. Waa tii Asad Diyaano marka Dakayl uu soo dejiyey. Asad markuu Dakayl yimaaday, annaga jaamacadda SMC waxaan idiin sheegnay, war Asad Diyaano iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud way iswataan, Xamsena wuu diidan yahay in ma arkaysa Asad Diyaano loo magacaabo booska Sulub. Sulub meesha in laga qaado Waarikow ma ogola, saasaan anigu ku dhahay, ma ogtahay? Waayahay, hadda su-aasha taagan waxaa weeye, markii la yidhi shalay Xamse Cabdi Barre Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Ra'iisal wasaare, golaha wasiirada fariisi." Goormee golaha wasiirada goormay fadhiistaan? Ma Isniin, ma Jimce, ma Axad, ma Talaado, ma Arbaco? Waad garanaysaa golaha wasiirada markay fadhiistaan. Soomaaliya waad iga taqaanaa. Haddaanan khaldanayn, Khamiis ayay fadhiistaan. Maantana Khamiis bay ku astaysan tahay. Dagaalkana shaluu ahaa. Hadha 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 hadha. Sidii maaragtay Mahad Salaad, sidii taliya Mahad Salaad, waxaa lagu yidhi: "Xamse miya ahaa? Golaha wasiiradaad fadhiisinaysaa." Fadhiiste. Maxaan sameeyaa? Sulub ayaad xilka ka qaadaysaa. Wuu diiday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Nag waa uu diiday. Ma ka qaadayuu yidhi, Sulub kama qaadayo. Haddii hadda ka hor Daarada waxaad dhihi jirteen Xamse Cabdi Barre waa meyti ayaa dhihi jirteen. Haa, marka meydkii wuu soo noolaaday. Isagaa hore wuxuu idinkugu sheegay: "Tartiib tartiib baan u soo noolaanaynaa." Tartiib ninkii Xamse ahaa tartiib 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 buu u dhaafay. Hadda xoog xooguu taagan yahay, xoog xoog, deg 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 deg, ruuxda waa ku afuufaynaa suu u lahaa. Hal maruu isku afuufay, wuu isbuufiyey Xamse Cabdi Barre. Hal mar intuu qabsaday neefta, hal maruu meydnimadii iska saaray. Kaarka meydnimada oo dhan, kaarkii casaa ee meydnimada, hal maruu iska tuuray. Xay xay Xamse xay waa in loo bixiya hadda kadib. Xamse xay, Xamdi Xamse xay. Walaalayaal, wuxuu yidhi: "Xasanow, war ma kuu sheega ahaa? Shalay Mahad Salaadaan ka qaaduu yidhi, laakiin ninka Abaaskuul ee ma arkayse Sulub ah kama qaadayo, ma fariisinayo golaha wasiirada. Ha, aniga gacantaydii iskuma gowracayo intaan Sulub ka qaado. Yaa ma arkayse Asad Diyaana fadhiisan maayo anoo jooga. Ma rabtaa inaad ka qaadid? Haa, Saalaxa kaaga qaaduu yidhi. Saalax golaha wasiirada ha kuu fariisiyo. Ninka shirka macnihii Shabaabka aad u diraysid iyo Mukhtaar Robow ha kuu fariisiyaano, laakiin aniga maya." Hadha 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 hadha. Ciraaqna waa loo shubayaa. Hadha hadha hadha. Wuxuu yidhi: "Uweys Dheere iyo Sheekh Jiilaani ayaanba aadayaaba, maxaa dhib i geliya aniga?" Sheekh Jiilaani xaguu ku dugan yahay? Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani Ciraaq buu ku dugan yahay mise Ciraaquu ka yimaaday? Sheekh bes waayuu yidhi, waaba ka baxay, xataa alitixaadnimadii ma waa idin dhigayuu yidhi. Kuufa iyo Karbala. Ha, maa haada? Meeshaan maxaa la yidhahdaa? Karbala ayaa la yidhi. Haada kurba uu yidhi, kurbadiyaan u socdaa uu yidhi. Maa haada? Ciraaqay ku taalla soomaan Karbala. Maa haada aa la yidhi, Karbala aa la yidhi. Haadaa kurba, kurbadiyaan aadayaa buu yidhi. Kurbada macnihii laga sheegi jiray Ciraaq, Muqdishaaba ka dartuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Karbalaan ka dhacaya aniga, Kuufaan aadaya. Hahey, Sheekh Cabduqaadir Jiilaani, shiicadii aan kugu soo hogaaminaya, Xuutiyiinta way soo duqaynaya bila Soomaaliya. Awaariko hadduu xanaaqo dad maahan. Wuxuu yidhi: "Aniga Karbalaan ma ka dhacayaa," uu yidhi. Mar dhow madfaca Xuutiyiinta, mar dhow madfaca Xuutiyiinta. Xasanow, ma ogtahay Habargidir daaqadaa laga saaray? Maadaama Habargidir daaqadda laga saaray, hadda isagana Cumar Jeesuu matalaaye marka daga wallahi hada kurbaya af Carabiyaan barbaranaya. Maydkii marka Karbala u baxsaday. Marka si kastoo ay ahaataba, wuxuu yidhi: "Aniga gacantaydii iskuma qalaayuu yidhi." Oo kaftan maan waxaan kuu sheegayaa, this not joke. Xasanow, Sulub maan jaga ka qaadaya golo wasiira intaan Khamiista fariisiyo? Haa, ma gacantaydaan isku biraynayaa buu yidhi. Ma eedadayaa la iga dhalay? Waariko wuu xanaaqay. Haa, horaan waxaan idinkugu sheegay marka haddii aad qiraysaan jaamicadda SMC, Waarikow inuu yidhi Wax walba ha la sameeyo, qubuur ha la faago, wixii la doona ha la yeelo, laakiin Sulub la igama taaban karo. Haddii Sulub jagada laga qaado, aniguna xilka waan iska dhigayaa, waxba sugi maayo. Sidaasuu dhahay aan ku dhahay. Warkii aan sheegaayey ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheegadee. Waarikow maantay golaha wasiirada ma fariisinayaa? Sheegadee. Maanta khamiis ma tahay? Saacadda waa imisa Geeska Afrika? Sheegadee. Saacadda Geeska Afrika waa 11-kii iyo bar soomaan, hadda 2 daqiiqaa dhiban. Waarikow maantay golo wasiire ma fariisinayaa Soomaaliyay, mise Ciraaquu ku jahaysan yahay? Sheegadee. Soomaalidu waxaan ani maanta sheegaan u soo galay. Ciwaanka fiiri marka hore. Macnihii waxaana hore kuugu sheegay daliilkoodoo hadda Ilaahay soo saaray, awood aan ku soo saarnay ma ahan, awoodda Ilaahay baan ku soconnaa. Macnihii waxaan hore kuugu sheegnay daliilkooda, awoodda Ilaahay macnihii rumeeyey, na ogeysiiyey, macnihi Ilaahay macnihi na addeecay oo macnihi warkeenna rumeeyey, tii baan idinla soo hor fadhiyaa maantay. Waxaa weeye sheegadee, macnaheedu waa sidaasi. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre meesha uu ka soo bilowday waan kuu sheegay, iyo meesha hadda uu maraayo sida aan kuugu sheegnay inuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre way kala dhinteen, ciyaarta meel adag bay maraysaa. Haddaba gadaal ugu noqo marka Aadan Madoobe isagana markuu ku lahaa shalay 1da Luuliya, markuu ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Aadan Madoobaa isdagaashan, barobagaanka nalagu wado, markuu kuu akhrinayay isagana shalaan kuu sharaxay. Waxaan ku dhahay Aadan Madoobe 26-kii Juun ma fadhiyey? Cabdi Xaashi 26-ka Juun markii gobollada waqooyi ay xoroobeen ma fadhiyey xafladdii 1da Luuliya? Haye, booskooda yaa fadhiyey markii dadba uu waayey? Waa tii nimankii Daaroodka uu la dagaalamay Firdhiye iyo uu doonayey inuu Puntland ku jabiyo, waa kan uu camiraad u soo fariisiyey meesha, khudbadna uu dhiibayaan ku dhahay. Sababta Aadan Madoobe u maqnaa maxay tahay? Cabdi Xaashi awalba waxaan lama dhacsanaynaan ku dhahay, macnihii qaabka Xasan uu wax ku wado. Laakiin Aadan Madoobe $80,000 adduun dhan ayaa bishii laga siiya xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. 80-kii kun oo dollar baa laga goostay baan ku dhahay shalay. 80-ka kun oo waa 26-ka Juun ka hor. Wuxuu ku yidhi Aadan, maxaad iiga goosatay? Markuu weydiiyey, 80-ka kun oo dollar waxaan kaaga goostay diyaarad khaas ah oo meelaha aan ku tagtago ayaan rabaa inaan gato, guddoomiye. Marka diyaaraddaasi ilaa aan ka gadanayo lacag kuma siin karo. Macnihii 80-kaasi kun oo dollar ma ahayn mushaarka Aadan Madoobe, ogow, saasaan ku dhahay. Macnihii 80-ka kun oo dollar macnihii wuxuu ahaa, war maxay tahay telefoonkan macnihii gariir ka dhacay? Aniga macnihi reere gariir maahiye. Waxaan ku dhahay 80-ka kun oo dollar Aadan Madoobe mushaarkiisa dawligana uu qaadanayaa, waa kusimaha madaxweynaha, waa guddoonka baarlamanka, balaas $80,000 oo ma arkaysa xafiiska madaxweynaha laga siinayey oo laaluusha bil walba, si Xasan uu ula safto Aadan Madoobe, rabitaankiisa ula yeelo ayaa jirtay. Tii baa laga gooyey 26-ka Juun ka hor, oo Xasan uu yidhi diyaarad ayaan ku raacayaa, aan ku gadanayaa oo meelaha aan ku tagtago, shaqooyin badan baa ii yaalla baa Aadan loo sheegay. Diyaaraddan haddana geelaa siiyada, ogow. Marka Aadan Madoobe 80-kii kun haddii laga gooyey, wuxuu ku yidhi anna makiinkooyaaw 1da Luuliya, anna 1da Luuliya ma kuu imaanaya. Cabdi Xaashina uu la hadlay, wuxuu ku yidhi Cabdiyow, awalba cagajiid waa Cabdi Xaashi, ha imaanu yidhi, adna meeshaan waa laisku sumaynaya. Marka sidaasay uga baaqdeen Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi 26-ka Juun aan ku dhahay. Xasan markuu arkay garbiis inaan waxba taagnayn oo dowladdii oo dhan keligiis uu taagan yahay, markaas ayuu xafladdii markay dhammaatay uu u hoyday Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, uu jilbaha ku dhegay. Wuxuu ku yidhi baan ku dhahay shalay, Aadanow, 80,000 kuma siin karee, diyaarad baan gadan rabaa e, laakiin walaalow macnihi wax baan kuu tuurtuurayaa inta diyaaraddaas aan ka gadanayo, ee waxaad yeelaysaa 1da Luuliyana hay cidlaynin, waa maalin qaran. Macnihii qarankan awalow dhaqaaqi laayahay, maamul goboleedyo ma hayno, ee haddana sawirka ummadda haddii adiga lagaa waayo, Aadan Madoobe laga waayo, ee Cabdi Xaashi la waayo, finito la musica bay noqonaysaa. Marka Aadan Madoobe 1da Luuliya sidaasuu ku yimaaday. Marka khudbadiisii 1da Luuliya hadalladiisii maxaa ka mid ahaa? Shalaa inta kaaga shiday. Hadalladiisi maxaa ka mid ahaa? Mataqaana hadalladiisi shalay inta ma kaaga shidino? Hadalladiisi waxaa ka mid ah Aadan Madoobe uu leeyahay Barobagaanka iyo waxaan dadkan ay wareejinayaan wax meel fadhiya ma ahan, wax meel ku turan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaa isdagaalay leeyihiin, wadajirkeennay diidan yihiin. Marka uu ku leeyahay annaga.